Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta meesha aan joognaa aan ku sugannahay waa xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa oo hoolka baarlamaanka ku yaala. Xildhibaanadii 11aad ee labada gole ayaa si habsami leh u soo qaatay saaka shahaadada guddiga federaalka. Haddana waxaan joognaa meeshii dhigitaanada laga qaadanayay ee xarunta golaha shacabka. Runtii waa wax lagu farxo. Dalka muddo ayuu wuxuu ku soo jiray udhac doorashada. Dadka Soomaaliyeed aad ayaa looga niyad jabay. Intaan kadib dalka dib u dhac kuma sii jiri kara. Xildhibaanada labada gole dal iyo dibadda ku joogta waxaan ka codsanaynaa inay soo doontaan shahaadada fiid, qaataan ay dhigtaanada, si howlihii golaha horyaalay aan horey ugu sii soconno. Dib u dhac dambe dalkaanu ma xamili karo. Dalkan wuxuu u baahan yahay horey inuu socdo. Isku tuurtuur iyo guruubaysi iyo waxaasu dalka kama bixi kara. Marka xildhibaanada mas-uuliyadda ugu adag maanta ayagay saarantahay, ayagaa laga rabaa dalka inay bixiyaan. Howl badanna noo taala, bil Ramadaanaan ku jirnaa. Waxaan rajaynayaa garashadaasu inay sarrayso insha Allahu tacaala, oo si ugu habboon ay u soo xaroodaan, ay u gutaan waajibkooda dastuuriga oo horyaala. Shaqaalaha golaha shacabka iyo golaha aqalka sare intaba waa diyaarsan yihiin oo heegan buuxa ayaa loogu jiraa. Si habsamida ayayna hawsha u socotaa. Runtii waana soo dhaweynaynaa, waana bogaadinaynaa siday u diyaargaroobeen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala bisha Ramadaan fadligeeda dalka Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo baraare Ilaahay inuu dalkeenna ka dhigo. Gacmaha aan isqabsanno, la iscafiyo, dadka masaakiinta tabarta daranna aan taakulayno. Xildhibaanada sharafta lena waxaan u sheegayaa mas-uuliyad adag ayaa idiin saaran. Gurubaysi iyo qabiilaysi waa ka soo baxnay, dalkan annaguna sugayaa. Marka sidaan horey ugu socon lahay ayaan ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad waa mahadsan. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.